Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii Janaayo 2023, waxaan kormeer ku tagnay waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose ee Xamar. Sidaad la socotaan, waaxdani waxay lafdhabar u tahay shaqooyinka ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay qabtaan. Waa waax aada muhiim u ah oo ka kooban laba qeyb oo kala ah gargaar iyo maareynta musiibooyinka. Waxaan u kuurgalnay habsami u socodka waaxda. Waxaan dhegaysanay shaqaalaha iyo howlwadeennada waaxda. Xaqiiqatan waxaan soo aragnay waxqabad iyo horumar ka jira waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaan dhegaysanay caqabaadkii ka jiray waaxda oo ay ka mid tahay in shaqaalaha ay dhibaatooyin ay kala kulmaan degmooyinka iyo deegaanada, ma garanaysaa, adraafta ku yaalla, inay mashaakil kala kulmaan oo amni. Waxaan ballan qaadnay insha Allah inaan arrimahaasi xallin doono. Waxaan dhegaysanay maaragtay oy inoo soo jeediyeen presentation. Waxay noo sheegeen in magaalada Muqdisho ay ka jirto 1599 kaam inuu ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay noo sheegeen dadka barakacayaasha ah ee magaalada ku nool hadda inay gaarayaan 1,200,000. Waxay noo sheegeen in 265,461 qof in ay mardhow ama bilooyinkii u dambeeyey in ay magaalada Muqdisho soo gaareen, iyagoo ka yimiday meelaha dagaalada hadda ay ka socdaan, dhulka laga xoreynayo khawaarijta. Waxay noo sheegeen in odaras uu jiro in haddii dagaalada hadda bilowday gobollada koofureed haddii ay ku baahaan oo loo soo gudbo, in barakacayaal fara badan inay kusoo jabi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaan dhegaysanay xalkii iyo sidii arrintaasi loo maareyn lahaa ayaan dhegaysanay. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan laba fariimood halkan aan ka jeediyo. Tan koowaad, beryihii dambe waxaa muuqatay in hay-adaha ay, ma garanaysaa, ay si iskood ah ula macaamalaan, ma garanaysaa, barakacayaasha. Waxaan u sheegayaa hay-adaha in arrintaasi ay dhammaatay maanta laga bilaabo, in ay waajib tahay in hay-adaha si toos ay ula macaamalaan xafiiska arrimaha bulshada, gaar ahaan waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Sidoo kaleeto waxaan halkan baaq ugu dirayaa hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka inay iyaduna sida maamul goboleedyada ay ula dhaqanto, ay ula macaamusho, inay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo Muqdisho iyadana ula macaamusho. Iyadana codsi aan halkan ka jeedinayno waayo. Waxaan ballan qaadaynaa sida guddoomiyaha gobolka Banaadir uu na faray inaan garab istaagno dadka jilicsan, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan. Waaxda waxaan farnay in dadka Muqdisho ku nool oo aan quutulyoonka heli karin oo dhibaataysan ee degmooyinka ku nool in lasoo tirikoobo, in lasoo qoro, magacyadoodana naloo keeno, wixii tabarteenna ahna Insha Allahu inaan dadkaasi caawino waajibna ay nagu tahay. Saad la socotaan, miisaaniyadda xalay la ansixiyey waxaa ku jirta qoondo looga talagalay in lagu gargaaro dadka dhibaataysan. Taasna waxay daliil u tahay in maamulka gobolka Banaadir uu daryeelaya, uu danaynaya muwaadiniintiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.